Saacadihii ugu dambeeyey waxaan dabagal iyo xaqiijin dheeraada ku haynay xarigga weriye Muxuudiin oo ka mid ah dhallinyarada saxaafadda dhifnaadirka ah ee ku dambeeyey Jigjiga. Maadaama warbaahintii xorta ahayd albaabada loo laabay, weriyayaashii joogayna badankood isaga soo baxeen, marka laga reebo qaar kooban oo warbaahinta dowladda iyo kuwa la mataano ah ka howlgala, haddana dhallinyaradii intoodii ku nagaatay Jigjiga badankood waxay u guureen beijaj ay gaar u leeyihiin si ay bulshada ugu soo gudbiyaan xogaha ka jira deegaanka. Dabcan wararka ay rabaan maamulka oo qura ayay badanaa gudbiyaan, wixii dhaliil ah inta badan waa ay ka meermeeraystaan. Wiilkan dhallinyarada inkastoo aanu mucaarad ahayn, bal ee marka la barbar dhigo bogagga kale ee deegaanka kiisu aad ugu dhowaa kan maamulka, waxaa musdaran kala booday shabakadihii aan isbuucyadii ugu dambeeyey ka faaloonaynay ee laga sameeyey deegaanka Soomaalida, kuwaasoo dadka ku cadibi jiray guryo qarsoodi ah. Haddaba muxuu yahay kiiska Muxiidiin Show loo xiray iyo sababta loo afduubtay? Ilo xog ogaal ah ayaa noo xaqiijiyey in kiis argagixiso soo galay Muxiidiin, iyagoo ku andacoonaya in baaritaan lagu samayn doono. Waxay ilaha qarsoon ee Jubba Times noo xaqiijiyeen in kiiskani ay federaal u gudbiyeen qolyahan maamulka, sirdoonka federaalkuna toos ugu lugu yeesho baaritaankiisa, Addis Ababana ayba suuragal tahay in loo dhaadhiciyo Muxiidiin oo haddaba lagu hayo mid ka mida guryaha qarsoodiga ah ee ku yaalla Jigjiga. Fiidnimadii Talaadada habeen ay Isniin sii bixisay ayaa lagala baxay gurigiisa, waxaana ciidankii la baxay xilligaasi watay, sida xogaha nagu soo gaaray ay xaqiijinayaan, Cabdi Dhimbil oo saraakiisha Liyu Booliska ka tirsan, Cabdiraxmaan oo sirdoonka deegaanka iyo laba sargaal oo sirdoonka federaalka ka socday. Waxaana markaasi lagu wargeliyey in loo wado jeelka dhexe ee Jigjiga si uu caddeeyo xog uu maalin hore baahiyey, taasoo ahayd in hooyo umulaysa waddadii laga xiray oo jidka ku umushay maalmihii Abiye booqanayay deegaanka. Xogtaas xilligaas uu qoray Muxiidiin waxa uu ka soo xigtay beejka Geedka Nabadda oo uu qoro Guuleed Casaawe, kaasoo madaxtooyada u qaabilsan dhanka dicaayadaha iyo ka difaacidda baraha bulshada maamulka deegaanka, isaga iyo xeen kaloo mushaari ah. Guuleed xogtaasi cidina kuma dabagelin, waxna kama weydiin, walow markii dambe uu ka saaray. Balse Muxiidiin xogtaasi waa lagu raatiranayay oo kiiskiisu way ka weyneed arrintaas iyo in wararka ay ku sheegeen inuu ahaa been abuur uun uu baahiyey. Kiisaska miiska saaran sida rasmiga ahna aan u xaqiijinnay, federaalka sirdoonkoodana loo gudbiyey, waa in Muxiidiin xiriir la leeyahay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Muuqaal 5 maalmood ka hor uu soo geliyey boggiisa Facebook ayaa jiray oo ah wadaad taageero kooxda Al-Shabaab, inta badanna tagfiiriya dowladda Soomaaliya iyo maamulada Soomaalida, fadhigiisuna yahay Nairobi, waa Sheekh Xasaane, ayuu soo qaatay muuqaal 2 daqiiqa soconaya.
Marka way garaacay durbaanka shayaadiintan Tigreega Etoobiya haysta, ummadda baabaasha, naaga mashxadada iyo nin durbaan garaaca iyo waxoo dhan waa leeyihin, waa balaayo wey, waa soo ordahaya. Soomaalin baa lahay wax hor istaagta axmaaradan Itoobiyaanka, wax la dagaalamama caalamka Soomaalin baa lahay, qoyskan Soomaaliyad baba hortaaganba. Ayib, Carabtu marka axmaar la sheego waa kala yaacahaya. Markaa loo fadhin lahay cabsida keliya laga qaba Addis Ababa, Suudaan warkeedba jooji iyo Yamaniyiinta. Yaman hadda markaad weydiiso xabashidu wayba kula yaaban yihiin, malakumow dadka laqa bay ka aaminsan yihiin. Wax inay bini aadam yihiin layska celin kara aaminsama Soomaali baa ka jirta sidooduba.
Sidoo kale tiraba dhowr jeer ayuu muuqaallo kaluu leeyahay soo qaatay wadaadkaas lagu magacaabo Xasaan. Muuqaalka caddaynta waxaa afka Amxaariga lagu dhahana Ejika Finji ay uga dhigayaan inuu xag jir yahay waa muuqaalkan uu soo geliyey Muxiidiin Xasaanna leeyahay Amxaaro wax ay ka baqaanba Soomaali baa jirta, Carab iyo Cajabba Amxaaro way ka cabsadaan. Maxay tahay ujeeddada aad u soo qaadatid wadaadkan argagixisada taageera? Maxaa muuqaalkaas kugu kalifay inaad isticmaashid? Iyo xogo kaloo badan ayuu Muxiidiin saddexdaasi maalmood la weydiinayay, meelna aan looga dhaafin, iyadoo ay jirdil iyo garaac u dheereed. Ilaha sirdoon waxay kaloo Jubba Times u xaqiijiyeen in iska horkeenidda qowmiyadaha iyo kicin bulsho uu waday, balse caddaymo weli golaha ma aysan geenin. Kiiska ay ilaa iyo 3 maalmood ku meeraysanayeenna uu yahay: maxaa idinka dhexeeya oo xiriir ah adiga iyo Xasaan?
Maxay tahay suuqgeynta iyo dicaayadan aad wadaadkan xag jirkaa u samaynaysid? Ma Shabaab ayaa ku maalgeliyey oo xiriir la leedahay? Ma waryanimadii ayaad ku soo hoosgambatay oo howlgallo waaweyn ayaa deegaanka ka wadaa? Iyo su'aalo kaloo badan. Maalmaha soo socda in sirdoonka deegaanku wareejiyaan oo federaal u dhiibaan ayaa suuragal ah, hadduusan faraj kale Rabbi u furin Muxiidiin. Hay-adaha booliska deegaanka oo arrintaani gacantoodu ka baxday way adag tahay siday dib ugu soo noqon lahayd. Ku-xigeenka booliska deegaanka oo xiriiro la sameeyey sirdoonkuna waxaa loogu soo koobay hadalka shaqo ay sirdoonku gacanta ku hayaan iyo baaritaan ay hayaan ha soo faragashan. Shabakaddan ay madaxtooyadu aasaastay ee faraha kulul ku haysay deegaanka labadii sane ugu dambeysay, ficilo aad looga argagaxay ayay ka geysanayeen deegaanka Soomaalida, oo waxay gaareen heer ilaa ay dadka khaarijiyaan. Sidoo kalena waxa u afduuban in ka badanna 14 guri ugu xiran dad ka badan 300 oo qofood. Qaar ay Addis Ababa u gudbiyeen ayaa jira oo toos ay Amxaaro ugu gacan gasheen, iyagoo ku andacoonaya inay ka tirsan yihiin kooxaha argagixisada. Qaar jirdil weli loogu geysanayo guryahaas qarsoodiga ayaa jira. Inta badan way ka guureen guryihii aan horay xogtooda u soo baahinay. Kuwo cusub ay degeen iyo cidda maamulkeeda haysana xogahayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa. Dhallinyaradii koobneed ee wax qori jirtay deegaanka iyo wariyayaashii gacanku gabad ayay noqdeen muddooyinkii ugu dambeeyey, tan iyo markii ay soo ifbaxeen shabakadahan wax ugaarsada ee sidii argagixisadii dadka u afduubta una jirdila. Waxaana socota in xitaa kuwooda aan xogaha xasaasigaa baahin ee ka hadla kiisaska federaal booliska dadku ku dhacayaan kuna laynayaan in kiisas adag loo sameynayo si aysan uga hadal arrimahaasi, isla federaal booliskana la qaniinsiiyo oo loogu sheegayo inay ka horkeenayaan shacabka, islamarkaana ay xalaaleynayaan alaabaha sharci darrada ah ama kontrabaanka. Federaal booliskuna haddii qofku ay qabtaan, maamulka gacanta ayay ka taagayaan oo kiiskaani waa naga weyn yahay iyo federaal ayaa haysta ayay ku soo koobayaan. Wax mas-uuliyad ahna iskama saarayaan muwaadinkoodii ay mas-uulka ka yihiin, xitaa haddii uu dembiilo yahay inuu ciqaabta dembigiisa ku maro deegaankiisa way kala sariiganayaan oo cadow ayay afka u gelinayaan, iyagoo iska fogeynaya in eed loo raacdo ama la yidhaahdo wiilashayadii soo daaya, wax dembiya ma lehe. Shacabkuna sharci loo maro iyo waddo sharci qofkoodoo xiran ay ku soo deystaan ma yaqaanaan. 100 looyar hadday xitaa qabsadaan, ballamihii lagu yaqaanay Itoobiya ayaa dhowr sano loo kala qaban oo bilba bil maxkamaddu ballan hor leh u dhigin qofkaasi. Waase qayb ka mid ah addoonsiga ay ku jiraan bulshada deegaanka Soomaalida. Muxiidiin Show wixii ka soo kordhaa xogta xarigiisa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa.